Idaadiga halay asharki Baydhabo laan dhiki walmay kuwada haddaa araga doontaan oo Ilaahay rab Baydhabo isdiyaariya, isdiyaariya, isdiyaariya.
Waa tahay reer Baydhabooy, hurda ma jirta caawa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdege iyo weliba xogii u dambeeyey inaga soo gaaraya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonaya inaan idinla wadaago, gaar ahaan Baydhabo dagaalkii maanta ka dhacay iyo weliba hub ay sheegeen ciidamada daacadda waa dowlad goboleedkii hore ama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay gacanta ay ku dhigeen. Xog muhiima ayaan idinka wadaa iyo weliba fariin culus oo loo diray. Ciidamadii ugu tirada badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa ku wajahan caawa magaalada Baydhabo, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Xogtoodana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, beelweynta Jaamac Siyaad ayaa shir weyn uga furmay halkaas iyo magaalada Yagoori, shirkaas oo lagu sii gogol xaadayo hawshii maalinkii dhawata ka dhacday halkaas iyo magaalada Adhicadeeye. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Yaa ka qayb galay? Wasiiro, xildhibaan, saraakiil, taliyaal, garaado, caaqilo, dhammaan intii ay ka koobnaayeen beeshaas ayaa si toosa halkaas isugu tagtay. Haddaba waa xog muhiina, waana muhim inaad xogtan aada ogaatid. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Qoorqoor oo ka degay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 4-ta bisha toddobaad 2026-ka. San horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajkii saddexaad ee weliba cabashadiisu ay si toosa ay noo soo gaadhay. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaan ugu baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu badana miisaanka xasanaadkan ugu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa iyaduna ka qayb qaadatay gabadheeda oo weliba gabadh yar ah ayaa Ilaahay waxa uu sulansiiyey lacag la siiyey inay sadaqo ay ku bixiso. Haddaba gabadha yarta ah iyadana u duceeya in waalidiinteedii Alla subxaana watacaala uu u naxari, iyadana u duceeya in waalidiinteeda uu Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo, iyadana cimriga uu Alle subxaana watacaala uu u dheereeyo. Intii soo codsatay waalidiintood gooriyoodeen, caruurtooda duco soo dalbaday, haddaba fadlan qof kastooba haddii aadan awoodin, ducada laftigeedu waa kaalmo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa: Baydhabo oo xaaladda faraha ka baxday iyo magaalada Yagoori oo shir muhiima uga socdo beelweynta Jaamacsiyaad. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ina keena magaalada Baydhaba. Maanta dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeyey ciidamada cadow ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii caadada ahayd, ciidamada Laftagareen ayaa weerarka lahaa, mar kasta iyaga ayaa soo qaada weerar. Haddii aad Koonfur Galbeed aad maqashid dagaal baa socda, ma aha in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intay dhaqaaqeen ay fadhiga ugu tageen ciidamadaas, ee iyaga ayaa fadhiga loogu yimi, sababtoo ah nin difaac ku jira hadda weerarba ma qaado. Mar walba waxaa weerarka qaada qofka weerarka ah ee wax doonaya ee weliba ay wax ka maqan yihiin. Haddaba dagaalkii maanta dhacay, ciidamadu waxay sheegeen iyo weliba saraakiishoodu in ay ku soo furteen hub, welibana ay gacanta ay ku dhigeen. Hub fara badan ayaa gacanta lagu dhigay, halka qaybo ka mid ahna saraakiishu ay baraha bulshada ay ku faafinayeen oo ay lahaayeen shacabka reer Baydhabo ee gudaha ku sugan waxay awoodi waayeen inay qoryaha ay ku yaacaan, halka ciidamada furimaha jooga ama dibadda jooga intay soo galaanna iyaguna ay qanimaysanayaan oo ay ka dhargayaan. Taas oo macnaheedu ay tahay in shacabka ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ay jilicsan yihiin, may hubkaa ku dareeraan oo soo qaataan, annaga oo dibadda joogna intaanu soo galnay ayaanu soo furanay oo weliba qaadanay. Isku soo wada doodo, xaaladda magaalada Baydhaba mid la saadaalin kara ma aha. Sida muuqaalka bilowgiisa aad ku daawanayseen, waa ciidamo ku sii socday iyo weliba halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Way u muuqatay, haddii aad muuqaalka aad sii raacdid waxaad arkaysaa guryihii magaalada Baydhabo ayaa ku muuqanaya. Haddaba ciidamadan ayaa fariintii u dambeysay u diray shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo awooda inay intay qariyaan oo waxooda ay sir ka dhigaan ay weerar hal maruun ay ku habsiiyaan, haddana waxay door bideen inay shacabkoodaasi uusan dhibaato uusan soo gaarin, taas oo macnaheedu ay tahay inay isku hadlayn ay qabaan, sababtoo ah waxay u daneeyeen shacabka, laakiin iyagu xogtooda ma aysan qarin, way sii sheegeen. Haddii loo sii diyaargaroobana kolley isku hadlayn bay qabaano waxa ay weerarka u qaadeen.
Ayay ka fulin doonaan. Waxay shacabka u sheegeen inaysan seexan, welibana ay ka fogaadaan goobaha ciidamada dowladdu ay joogaan, saldhigyada iyo weliba goobaha jagboontiyada ay ku sugan yihiin isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan wax dhibaato ah shacabkaasi aysan soo gaadhin, ama ka qaxa ama xaafadaha kale ee aysan dowladdu joogin isugu taga oo aada. Runtii waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, mar haddiiba shacabkii ay u turayaan, wixii kale oo ay rabaan ha sameeyaan. Awalba labada ciidan way isbacsanayeen, iyaga ayaana isku haysta magaalada, laakiinse waxaa muhiima in shacabkaas badqabkooda iyo nabadgelyadooda in xil layska saaro oo weliba la ilaaliyo. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Yagoori. Shir weyn oo heer caalamiya ayaa ka furmay halkaas, welibana ka socda. Shirweyne uu iclaamiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beerweynta Jaamac Siyaad, ayaa maanta ka qabsoomay degmada Yagoori ee gobolka Sool. Shirka ayaa lagu lafaguray xaaladda deegaanka iyo weliba dhacdadii ka dhacday Adhcaddeeye, waxaana ka qayb galay cuqaal, waxgarad, culimo, dhalinyaro, qurbajoog, maayarka Laascaanood, maayarka Yagoori, xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda Waqooyi Bari iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timcadde. Gabagabadii, beelweynta Jaamac Siyaad waxay adkaysay ilaalinta nabadda iyo weliba xasiloonida deegaanka, iyagoo weliba muujiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta walaaltinimada, wada noolaanshaha walaalahooda reer Fiqishini, ayna diyaar u yihiin xalinta dhacdadii ka dhacday halkaas iyo Adhcadeeye. Waa shir uu ku baaqay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta ka furmay halkaas iyo degmada magaalada Yagoori. Shirka waa laysku arkay, wasiiro, saraakiil ilaa iyo Timcadde ayaa maraya. Cid ka maqan ma jirto, qurbajoog, dhalinyaro, cid kasta oo beesha ka soo jeeda ayaa isugu tagta halkaas. Waxaa ka mid a maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, maayarka Yagoori, sarkaal ku-xigeenka booliska Cismaan Galle iyo weliba saraakiil kale, mas-uuliyiin fara badan kana socota dowladda federaalk Soomaaliya, cuqaal iyo waxgarad, culimo, ganacsato, dhammaan ayaa halkaas isugu tegay. Laba qodob oo muhiima ayaa laga wada hadlay: qodobka koowaad oo ah midnimada beesha gudaheeda iyo weliba qodobka labaad oo ah dhacdadii ka dhacday halkaas iyo Adhcaddeeye. Way ka garaabeen, waxayna sheegeen inay mar kasta ay diyaar u yihiin wada noolaanshaha walaaladood beelweynta Fiqishini. Waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu xallin karo dhacdadii ka dhacday halkaas iyo deegaanka Adhcaddeeye. Haddaba maanta waa kulankii koowaad, wax badan ayaa lagu lafaguray, hase ahaatee kulankan ayaa horudhac u ah kulan dhici doona, kaas oo weliba laga wada hadli doono dhacdadii ka dhacday halkaas iyo Adhcaddeeye ee weliba dhimashada faraxa badan labada dhinacba ay ka dhacday. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay halkaas, intii ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u bogaadhayo. Haddaba shirkan iyo wafdiga kusii qulqulaya caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxaa soo dhoweeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga oo weliba la socday dhacdadii ka dhacday halkaas iyo Adhcaddeeye. Dhammaan wufuudan iyo dadkan oo dhan iyo shirarkan la qabanayo waxaa lagu sii gogol xaarayaa dhacdadii ka dhacday Adhcaddeeye, sidii wadahadal lagu heshiin lahaa, hawshaana si toosa loo dhammeyn lahaa. Haddaba inaguna ducadayna ku kaabanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh hawshaas si khayr leh uu ku soo dhammeeyo. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.